Sheekada filimkeenna ayaa bilaabanaysa 1942-dii, xilligii dowladda Hindiya ay u dagaalamaysay xorriyaddeeda. Waxaana jiray laba askari oo loo diray dalka Jarmalka si ay taageero ugu soo weydiiyaan ciidanka Hindiya keligii taliyihii markaasi Jarmalka haystay ee Hitler. Labada askari oo lagu kala magacaabo Jaishan iyo Netaji, waxaa Hitler uu usoo bandhigayaa daawo ciidanka haddii la siiyo ay noqonayaan kuwo awood badan leh, halkii askari ayaana inta uu rabo dili kara. Balse Netaji arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, isaga oo ka baqaya in si qaldan loo isticmaalo awoodda, halka Jaishanna uu soo qaatay daawadii Hindiya ayuuna yimid. Balse Naasigii uu hogaaminayay Hitler waxa ay ogaadeen in Jaishan uusan ciidanka siinin awooddii loo soo dhiibay, taa beddelkeedana uu meel gaar ah ku xafiday. Ciidankii Jarmalka gurigii Jaishan ayay weerar ku qaadeen, waxaana ay rabeen in ay dilaan isaga iyo carruurtiisa. Balse Jaishan waxa uu isticmaalay dawadii, sidoo kale carruurtiisa waa uu siiyey. Wixii intaasi ka dambeeyena lama yaqaano meel ay ku dambeeyeen Jaishan iyo carruurtiisii, waana la waayey. Filimka ayaana usoo laabanaya waqti xaadirkan, waxaana arkaynaa qarax weyn oo ka dhacaya galbeedka buuraha Tayni, islamarkaana ciidanka ayaa goobtaasi gaaraya, waxaana ay gacanta kusoo dhigayaan ninkan oo lagu magacaabo Agni, kaasi oo xabsiga la dhigayo. Kadibna waxaa bilaabanaya in wax laga weydiiyo qaraxa iyo sida uu ugu lug leeyahay, balse Agni wax walba waa uu iska fogeynayaa, isagoo sheegaya inuu yahay YouTuber, halkaasna uu tegay inuu muuqaalo kasoo duubto oo keliya. Balse meesha ay si kadiis ah u yimaadeen dad hubaysan, kadibna uu qarax halkaasi ka dhacay. Booliiskana waa ay ku daalayaan maadaama wax wara ah ay ka waayeen, islamarkaana waxaa loo ballaminayaa baara khatar ah. Baarahan ayaa lagu magacaabaa Legend X. Su'aalo tira beel ah ayuuna weydiinayaa Agni. Intaas kadibna waxaan dib ugu laabanaynaa nolosha iyo wejiga dhabta ah ee Agni, waxaana filimku oo u laabanayaa Agni oo la guddoonsiiyey YouTuberka ugu wanaagsan ee sanadka. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa in Agni uu yahay qof u dhaqdhaqaaqa dhirta iyo deegaanka. Sidoo kale Agni inta badan waxa uu daneeyaa arrimaha la xiriira superhumanka amase dadka awoodaha gaarka ah leh, waxaana uu jecel yahay inuu YouTube-kiisa ku baahiyo. Filimka ayaa u wareegaya buuraleyda Atni, waxaan arkaynaa hooyadan oo wiilkeeda suuqa usoo wadaysa, balse inta ay mashquulsan tahay ayuu laamiga soo aadaya wiilkan yari si uu boombale usoo iibsado. Waxaana soo fariin goosanaya gaari weyn oo xamuul ah, kaasi oo wiilka kusoo aadan, mana muuqato fursad uu kaga badbaadi karo gaariga maadaama laamiga uu dhex taagan yahay wiilkani. Balse hal mar wiilka yar waxaa badbaadinaya qof isticmaalaya awood gaar ah. Muuqaalka wiilka waxaa arkaya Agni, islamarkaana waxa uu go'aansanayaa in wiilkaasi qofka badbaadiyey ou raadiyo si YouTube-ka uu kala kacsado oo daawadayaal badan oo u helo. Saaxiibadiisa ayuuna ku qancinayaa inay baxaan oo meeshaasi ay aadaan. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa nin u dhaqdhaqaaqa dhirta iyo sidoo kale deegaanka, kaasi oy dilayso awood aan loo jeedin. Dabaqa ayaana laga soo tuurayaa, mana la arkayo cidda dilaysa ninkaasi. Saldhigga booliska ayaana kusoo laabanaynaa, waxaana baare Legend X oo wax ka weydiinaya dilkaasi Agni, balse waa uu iska fogeynayaa. Islamarkaana saldhigga waxaa imaanaya saynisyahan lagu magacaabo Omkar, kaasi oo booliiska marka hore weydiisanaya meel uu naftiisa ku badbaadsado. Xog badan ayuuna rabaa inuu la wadaaga booliiska. Omkar waxa uu la wadaagayaa booliiska sheeko kale oo la yaab leh, waa sir aan caadi ahayn. Waxa uu sheegayaa inuu jiro urur lagu magacaabo Black Society, kuwaasi oo ka kooban 9 xubnood. Ururkan waxa ay ku lug leeyihiin dembiyo waaweyn oo dalka ka dhaca. Waxa ay ku jiraan warbaahinta, dhakhaatiirta, siyaasadda iyo sidoo kale meel kasta oo bulshada ah. Waxaana hogaamiya ninkan oo lagu magacaabo Deke, sidoo kalena waxa uu maalgeliyaa kooxaha fallaagooyinka ah. Omkar ayaa sidoo kale ka sheekeynaya dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen isaga iyo Diike xilligii ay isla shaqaynayeen. Diike waxa uu ku howlanay dawo lagu daweynayo caruurta naafada ah, islamarkaana dawooyinka ayuu si toos ah ugu tijaabin jiray caruurta. Diike iyo kooxdiisu waxa ay u imaanayaan hooyadan oo haysata gabar naafa ah, waxaana ay ka dhaadhicinayaan in gabadheeda ay lugaheeda u soo celin doonaan. Dawada ayuuna ku tijaabinayaa Diike, islamarkaana waxaan arkaynaa lugtii go'nayd oo usoo dhalanaysa gabadhan. Hooyadeed aad ayay ugu farxaysaa, balse daqiiqado kadib sanka ayay dhiig ka sii daynaysaa, waana ay dhimane. Diike waa uu sii wadanaya tijaabadiisa, islamarkaana waxaan baranaynaa kooxdan oo uu hogaamiye Diike oo magaciisa saxda ah uu yahay Deef Karishnafa.
Qof kasta oo ka tirsan ururkan Black Society dhaqdhaqaaqiisa ayuu la socdaa. Waxaan ogaanaynaa in ninkii dabaqa laga soo tuuray inuu arkayay qaabka loo dilay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa sidoo kale inuu jiro qof leh awood gaar ah oo kooxdan kasoo horjeeda oo ugaarsanayo xubnaha kooxda, kaasi oo uu Diike ilaa iyo haatan garan la'yahay. Sidoo kale Diike amase Deef Krishnafa waxa uu baadigoob ku hayaa qofka badbaadiyey cunugii yaray ee muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada. Sheekada markaan waa Agni oo baadigoobaya qofkaas awoodda gaarka ah leh iyo Diiki oo isna baadigoobaya qofkaasi oo aan la garanayn. Dhanka kale, Ogmar waxa uu xog badan ka hayaa oo muddo dheer uu baadigoobayey qofkan awoodda gaarka ah leh ee sidaan oo dhan loo wada raadinayo. Sidoo kale kooxdii Black Society intooda badan waa la baabi'iyey. Waxaana arkaynaa mid ka mid ah kooxda oo isaga oo khudbaynayo lagu qasbayo inuu gacantiisa isku dilo, waxaana qasbaya awood aan loo jeedin. Sidaas oo kale ayaa loo dhammaynayaa kooxdii Black Society ee awoodda badneeda. Haatan keliya waxaa ka haray Diike iyo Omkar. Filimka ayaana u wareegaya Diike iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay, waxaana uu ogaaday halka uu joogo ninka awoodda gaarka ah leh, kaasi oo uu rabo inuu dilo. Waxaana uu wacayaa Solomon oo ah dilaa u fuliya shirqoolada khaaska ah. Solomon waxa uu dhahayaa, ninkan aad ii dirayso maaha nin caadi ah, balse waxa uu xasuusinayaa Diike in hadda ka hor uu gabadhiisa u badbaadiyey uuna ku qasban yahay in shaqadiisa uu qabto. Filimka ayaana mar kale u wareegaya saldhiggii booliska. Halkaasna waxaan ku arkaynaa Fetika oo ah gabadha uu dhalay Diike. Waxa ay ka mid ahayd kooxda yuutubarada ah ee Agni, waxaana booliiska ay kaga sheekaynaysaa sidii ay wax u dhaceen. Marka hore Fetika aabaheed ayay fasax ka qaadanee si ay u raacdo kooxda yuutubariska ah, waxaana qorshaha uu yahay in ay soo ogaadaan qofkaasi awoodda gaarka ah leh. Ujeedkuna waa inay helaan fuyuus badan, balse waxaa jira koox kale oo cadow ku ah Fetika aabaheeda. Xogta ah inay baxayso ayay helayaan, kadibna burcad ayaa laga daba dirayaa. Agni, Fetika iyo kooxdii kale waxa ay bilaabayaan inay dadka deegaanka weydiiyaan qofka ay raadinayaan ee cunuga yar badbaadiyey. Dadka xaafadaha ayay ugu gelayaan, qof kastana waa ay weydiinayaan iyagoo tusaya sawirka wiilka yar ee badbaaday. Agni waxa uu guriga uu tegayaa wiilkii yaray, balse waxba uma sheegayo oo wax kasta cayaar cayaar ayuu ka dhigayaa, sababtoo ah cunugani isaguba ma yaqaano cidda badbaadisay. Dhanka kalena Fetika oo raadinaysa qofkii awoodda gaarka ah lahay waxaa soo weeraraya burcadii oo aabaheed dagaalku kala dhexeeyey. Waa ay jirdilayaan, kadibna way xirxirayaan, islamarkaana waxay go'aan ku gaarayaan inay dilaan. Balse meesha waxaa imaanaya nin awood gaar ah leh, kaasi oo burcadii dhammaynaya. Mid kastana qaab cajiib ah ayuu u dilayaa isagoo adeegsanaya awood gaar ah oo aan loo jeedin. Kooxda si xun ayuu u garaacayaa, mid welibana waa uu ciqaabayaa. Xabadaha ay ku ridaan ma ahan kuwo wax ka taraya oo dhex ayayba ku qaboobayaan. Fetika waxa dhacaya waa ay daawanaysaa, marka dambena ayada ayuu xarigga ka furayaa, sidoo kalena gacanta ay ka jabiyeen ayuu u toosinayaa. Fetika booliiska waxay u sheegaysaa in ninka ay aragtay ee wejigiisa si xun kaga cabsatay. Booliiska waxa ay weli waraysi ku wadaan Agni, waxaana lagu tuhmayaa inuu isagoo ku lug leeyahay qaraxii ka dhacay buurta. Balse saldhigga ayaa la keenayaa muuqaalka mid ka mid ah kooxdii burcadda ahayd ee dhaawaca daran oo gaarsiiyey ninka awoodda gaarka ah leh. Islamarkaana ninkan dhaawaca ah waxa uu sheegayaa in ninka ay arkeen ee awoodda gaarka ah leh ay da'diisu ahayd qiyaastii 55 sano. Sidaa darteeda toonkii loo haystay Agni midka weyn inuu jiro ayay ogaanayaan booliisku. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya buuraha Atani, waxaana arkaynaa ninkii awoodda gaarka ah lahay oo si caadi ah u nool. Gurigiisa ayuu soo gelayaa, islamarkaana shay walba oo u baahdo si fudud ayuu ku soo aadayaa. Alaabta iyo wax weliba oo u baahdo caadi ayuu ugu wacayaa. Meeshaana waa meel duur ah oo uu ku nool yahay keligiisa, waa meel cidlo ah, mana jiro qof kale oo la jooga, keligiis ayaana halkaani buuraha ah ku nool. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Diiki oo la hadlaya Solomon. Waxa uu ugu hanjabayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo u soo qabto ninkaasi awoodda gaarka ah leh ee buuraha jooga. In uu is adkeeyo ayuu isku dayayaa Solomon, balse gabadhiisa ayaa la tusayaa. Islamarkaana Diike waxa uu gacanta ku hayaa gabadha Solomon. Haddii uu howlgalkaasi aadi waayo, gabadhiisa ayaa u maqan. Sidoo kale Omkar waxa uu sheegayaa inuu ciidan u diray ninkaasi awoodda gaarka ah leh. Markaana ninkii awoodda gaarka ah lahay waxaa raadinaya Omkar ciidamadiisa iyo sidoo kale Diiki ciidankiisa, halka Agni uu dhinaciisa ka raadinayo Solomon. Ugu dambeyntii waxa uu weerar ku qaadaya ninkii awoodda gaarka ah lahay.
Waxaa marka hore uu u geynayaa meydka maroodi ninkani oo aad u jeclaay, kadibna aad ayuu u naxayaa markuu arko meydka maroodigan. Dagaal ayaana halkaasi ka bilaabanaya. Solomon waxa uu adeegsanayaa qalab halis ah, jug aad u xoogan ayuuna ku dhufanayaa, kadibna waa uu dhacayaa ninkii awoodda gaarka aha lahay. Intaas kadibna filimka ayaa weji kala yeelanaya, waxaana kusoo laabanaynaa saldhigga booliiska. Fetika oo ka mid ahayda kooxdii yuutubarada ahay ayaa ka sheekaynaysa waxa ku dhacay iyada iyo Agni, waxa ku dhacay iyada iyo Agni maalintaasi. Agni iyo saaxiibadii waxaan arkaynaa kooxdan oo qoryo ku qabanaya, sidoo kalena qalab ayay adeegsanayaan si ay u baaraan. In cabaar ah kadib waxaa soo baxaya wax lama filaan ah, Fetikana aysan marnaba filaynin. Agni oo aynu ku ogeyn inuu ahaa youtuber ayaa la soo baxaya awood gaar ah, kadibna waxa uu baabi'inayaa kooxdii dhammaantooda, waana uu dilayaa isagoo adeegsanaya awood mucjiso ah. Sidoo kale saaxiibadiisii ay youtuberada isla ahaayeen waa ay la yaabayaan mucjisadan uu samaynayo Agni. Marka dambena waxaan ogaanaynaa in Agni uu isku ogay awooddan, balse uu qarsan jiray. Waa uu baxayaa, kadibna waxa uu tegayaa Solomon oo dilaya ninkii awoodda gaarka ah lahay, isla markaana waxa uu dilayaa Solomon. Meeshana waxaan ka ogaanaynaa sir kale oo weyn. Ninkan odaga ah ee awoodda gaarka ah leh waxa uu dhalay Agni, waana wiil iyo aabbihii oo leh awood gaar ah. Sawirka yaraantiisii isaga iyo hooyadii ayuu tusayaa. Kadibna filimka ayaa u laabanaya sheekadii bilowga filimka aynu ku arkaynay ee ciidankii Jarmalka ee soo weerarayay askarigii guriga deganay. Askarigana waxaana lagu magacaabaa Jeshian. Wiilkiisa Agni ayuu kaga sheekaynayaa qaabka uu uga badbaaday weerarkii ciidanka Jarmalka ay ku qaadeen iyo sida carruurtiisii ay u badbaadeen. Waxa uu sheegayaa in dhammaan ciidankii Jarmalka uu laayay kadib markii uu adeegsaday awooddiisa, dawadiina waxa uu siiyey wiilashiisa si ay awood gaar ah u yeeshaan. Agni waxa uu ahay cunuga uu dawada cabsiiyey si uu awood gaar ah u yeesho, balse waa ay kala lumeen isaga iyo wiilkiisa. Jeshian waa uu awoodi waayey inuu dadka caadiga ah la noolaado, waxaana uu degay duurka, halkaasi oo uu xayawaanada la noolaan jiray. Intaas kadibna filimka ayaa kusoo laabanaya waqtil xaadirkan. Jeshian wiilkiisa ayuu xabadka gelinayaa, halkaasna waxa uu ka ogaanayaa in wiilkiisu uu awoodihiisa u isticmaalay dilal aad u badan, maadaama uu baabi'iyey kooxdii Black Society. Qofka kooxdaasi ugaarsiga ku hayay isaga ayuu ahay. Kadibna labadooda ayaa dagaalamaya, waxba iskuma reebanayaan, mid welibana waxa uu la soo baxayaa awooddiisa gaarka ah. Hub nuuca ay rabaan ayay isku adeegsanayaan. Ugu dambayntiina Jeshian waxa uu ka awood badinayaa wiilkiisa Agni. Marka uu isku dayo inuu dilo, waxa uu soo xasuusanayaa markii uu yaraay ee uu cayaarsiin jiray. Dareen waalidnimo ayaa gelaya, waana uu joojinayaa dagaalka. Islamarkaana waxaan arkaynaa qarax weyn oo goobta ka dhacay. Sidaasi ayay goobtani ku burburaysaa, waana sababta loo soo qabtay Agni. Filimka ayaana mar kale dib uu laabanaya saldhigga booliska. Agni oo weli waraysiga oo u socdo waxaa soo weeraraya Diike, kaasi oo awood sixir ah adeegsanaya. Waana markii ugu horreysay ee Agni uu arko dhiiggiisa, maadaama Diike uu dhaawacay Agni. Xaaladda ayaa ku xun, balse si lama filaan ah waxaa goobta ku imaanaya Agni walaalkiisa. Waxaana ogaanaynaa in uusan dhiman oo uu noolaay. Isaga iyo hooyadii waa ay badbaadeen, waxaana walaalkiisa uu adeegsanayaa awooddan gaarka ah. Waxaana sidoo kale Agni oo hooyadiisa ka ballan qaadaya in awooddan gaarka ah uusan qofna u adeegsan doonin, balse haatan waa uu ku qasban yahay inuu adeegsado, sababtoo ah waxa uu ku badbaadinayaa walaalkiisa. Sidaasi ayuuna ku dilayaa Diike, walaalkiis Agnina waa uu badbaadinayaa. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa, saaxiibayaan.